Su-aalaha had iyo jeer dadkeenna ku soo noqnoqda ee la isweydiinayo ee ka dhalata dhibaatada farsamo xumada dhinaca farsamada gacantu ay sababto. Haddaba Injineer Cabdi Iid, Injineer Cabdi Cige ayaanu runtii barnaamijyada horena aad soo daawateen, ana jecelahay inaad ka faa'iidaysataan meel kastoo aad joogtaan, hadday noqoto sanadka lagu jiro. Sidoo kale waxay barnaamijyadani ay aqoon iyo fursad iyo cashar weliba bilaasha u tahay jiilasha soo socda iyo dhalinta soo socota ee jecel in ay aqoon-yahaniin ku noqdaan ama si fiican iyaguna ugu shaqeeyaan, dadkana ugu shaqeeyaan, iyaguna ku shaqaystaan farsamada gacanta. Ayaad runtii casharadan kii koowaad ilaa iyo kan u dambeeya waa daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Aan kusii soconno, maxay yihiin farqiga u dhexeeya exchange heat exchangerka iyo HVAC-ga? Muxuu bal hadda halkan dadka aan inta badan dee aan aqoonta u lahayn, bal hadda halka faahfaahi.
Heat exchangersku, innaka heat exchanger oo isqaboojino horta. Waanaynu sheegno heat, ventilation and air conditioning waa trade-ka ugu sarreeya trade-yada. Waan faahfaahino, horena uga hadalnay. Wax walba wuu koobsanayaa. Leyrkaad ka shaqayn kartaa, barasharadaad ka shaqayn kartaa, wax allaali waxaad doontaad ka shaqayn. Heat exchangersku meel bay ku jiraan: baabuuray, dayuuradow, cagafyo ow, maxay ow, military ow, kaara ow. Tusaale waxaan sheegayaa tawaangida ama taangigan biyo ku shuban ama gaarigaaga ku jira waa heat exchangers. AC-yada midna dibaddanu dhinaa, midna gudaha, waa heat exchangers. Marka mid waliba wuxuu leeyahay rate iyo awood oo iskaga saaro. Haddii aan la xidhin hilimada, aan la oodin ay ka soconayso heatku, wuxuu doonaa ha ahaado, waxaynu adigoo guri lagu xidho, daaqadaa lagugu xidho, ma fahantay? Marka waxayaan meel kasta isagu hor imanaya, waa field aan laga bixi karin. Qof kastaa hoos imanaya, waayo qofka gurigu leeyey, leyrh buu isticmaalaa, maqsin buu seexdaa, wuu beerdhaa, gaadhuu wataa, dhakhtar buu galaa, kombyuutaruu ku shaqeeyaa, all of them waxay noqonaysaa heat exchangerskaas, ventilationkaas hoos imanaysaa. Waayo ventilation wanaga ka hadlayna ilaa inagu dibaddeenu joogno, magaaladii baynu nimi. Marka weli neefjiidka inaynu samayno, waad aragtay imika guryaha dedan waxay odhanayaan dibadda inaga geeya kitchenka, dibadda, dibadda. Marka had iyo jeer dibadda lagu samey. You know why? Suugadii la shilaya dibadda kugu imanayso, kitchenka gurigii ayaa kuu soo gelaysa, laakiin ma yaqaano kitchenka in looga sameeyo. Guryo badan baan u sameeyey, waxyaabaha bakeen keena weeye. Marka waxayaan adigu kitchenkaa ku jirta, qofka raashinka karinayana wuu raaxaysanaya ama kitchenka ku jira, waayo way nuugaysaa, dibadda u tuura. Waxaa kale jira fan iyo ventilation. Labada waxaa isku khaldaan. Fantu waa ta ugu xun, qofka neefsaday intu bay nagu wareejinaysaa tani, laakiin inta qabatay tuuraysa. Dabeetana iyada laftirkooda waxay u baahan tahay aqoon. Waxaa la yidhahdaa intee baad u baahan tahay inaad saarto air ila qofka, ama dry buu noqonayaa ama wuu dhaxamoonayaa. Intee baad waa in la calculate gareeyaa. Meel walba midna mid lama aha. Waa in la calculate gareeyaa. Imsaad airta ka saaraysaa? Ma afar jeer baad ka saaraysaa? Ma laba jeer baad ka saaraysaa mirirkii? Ma 10 jeer? Maxaad ka saaraysaa adigu? Halkan waxay imanaysaa sidan, maxaad ka saaraysaa motorka? Maxaad u rabtaa marka mishiinka soo iibsataa wada saaraya? Adigu maxaad u rabtaa? Saad u rabtaa inaad u adeegsato? Tana waxay noqonaysaa formulooyin iyo calculation in la maro oo agoontii si qofkaa lahaada uu meeshaa ka saaraya. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofku inuu dry ku dhaco ama aanu wixii si fiican uga saarin. Laakiin waxaa la doonayaa inay right amount of air soo baxdo, right amount airna ay ka baxdo meesha, oo air fresh soo gasho mar walba. Taasna waa sidaa weeyaan, waa taas weeye.
Fursadda gacanta waad ka hadashay. Marka inta badan dee dhalinyaro badan ama dad badan oo u baahan baa jira HVAC-ga. Marka xaggee ka heli karaa iyaga?
Wallaahi horta iskuulkan haddii hawlgeliyo wuu samayn karaa. Mainly waa kan uu samayn karaa, qaar kalena jiraan, laakiin si scientifica annagaa u hirgelin karna. Marka waxaanu niyow la kadeedanay oo taa kuu sheego costkii iyo inankii wixii lagu soo saari lahaa, qofkii lagu soo saari lahaa. Problemka kale taaganna waxa weeyaan dadkina diyaar uma aha intooda badani, waayo taa kule phobia laga qabaa farsamada gacanta. Qofka saaqidka baa taga marka waa ama xafiis ama waxaa daydeeta, waa maansadina haysto dhibaata. Marka yacni halkanuun inay joogaan ma dibadda u baxaan weeye. Markay dibadda u baxaan waxaa jira waxyaabo badan badan oo qofku samayn karo. Iminka waxaa laga yaabaa risk assessment kanu sameynoo kale aan kuray 12 ama 13 baan sandaqada ka sameeyey porta cabinka risk assessment. Marka mid walba waa inaad aragtaa, aad meesha ka saartaa, aad dabar goysaa. Laakiin haddaanay qaar kuba bilownayn, dee kuma bilowna. Marka waxayaan iskuulkan oo kale haddaanu time u helo dalkaas faya way kuudhid. Waxaana ku tali jiraa balan horta ilaa bal 100 qof waxay nala noqoto haddii la caawiyo, haddii kaleba lasoo saaro takhtafa maha 100 Saaqidiina, laakiin 100 taf oo mathskii afkana ku wanaagsan oo la taageeri karo in la soo saaro. Problemka kale jirana waxa weeyaan waktigan badan badanna in meesha laga saaro qofkii la odhanayo 4 cishuu tegaya ama 4 saacadood iskuulka uu sii socdo, saa deedna wuxuu sanad baran karaa 3 sano uu ku tegaya. Waxaan u arkaa un malaha qayb businesska, laakiin haddii laga saaro meesha arrintan businesska oo dowladda iyo dadku isqabsadaan oo dadka gacanta la saaro, waa lasoo saari karaya 100 iyo 200 oo qof oo wax walba qaban kara, wax walba qaban kara.
Markaynu ka hadlano HVAC, caafimaadka ma looga baahan yahay? Guryaha miyaa looga baahan yahay? Goobaha ciidamada booliiska ama militariga, xarumaha runtii caafimaadka ma looga baahan yahay? See loo qaban karaa iyaga?
De waxaa loogu wada baahan yahay, iminka markaad eegtid boolisi, saldhiggii booliska soo dadka laguma xidho. Miyaana air u baahnayn? Xabsiyadu miyaana u baahnayn? Niman baa ku xidhan soomaa lagu xiranaya soo miyaanay u baahnayn in la ilaaliyo dadka xabsiyada? Waataynu ka sheegnay, miyaanay ahayn askariga iyo ninka in la kala ilaaliyo oo systemka la ilaaliyo? Ya miyaanay u baahnayn tusaale ahaan ciidanka oo kale? Miyaanay u baahnayn technicians, logisticska nagama helaya? Miyaanay u baahnayn logistic? Miyaanay wax walba imanayn? Miyaanay imanayn askar baa daawamaysa, gaaraa la saaraya, heatkii baa imanaya soo maaha? Ventilationkii baa imanaya soo maaha? First aidkii baa imanaya soo maaha? Dadka ka shaqeynaya o dhan soo maaha? Dhakhtarkii baa la keen eeg, wixii o dhan baa isku wada xidhan. Waa noloshan aad socoto uun baad dhinac walba kaaga imanaysa. Marka haa, waa in way uga baahan yihiin. Waxa u baahan militariga, waxa u baahan nimanka tawaagida ka shaqeeya. Yes, way yaqaanaan, waa inay heatka iska saaraan, airta iska saartaan. Haddii kale markay rasaasta qarxinayaan, hadday ku kulaato meeshu waad ogtay. Midda kale, isaga laftirkiisa baa le meel heatka ka saaro. Mashiin waliba dhinac walba wuu kaaga imanaya. Meesha gaarigu kaaga imanaya aad wadatid, meel allaaliya meel gurigaad seexanayso kaaga imanaya, cusbitaalka waa kaaga imanaya. Waad aragtay markay ninka dhulku taagan tahay, cadceedu taagan tahay, dadku waa ismarwaxadiyaan ya. Laakiin in la qaboojiyo, airtana laga saaro weye. Dhulka dadku imanayaan ama masaajidada ama dhakhtarada in airta laga saaro weye, si siyucaa looga ilaaliyo meesha, dadkana caafimaadkooda u taageerto. Oo airtaad mar neefsatay ma soo noqonayso. Afar jeer bay bedelaysaa ama shan jeer waxaad ugu tala gashay adigu ayaa airtaasi mirirkii ka baxaysaa meesha, air free soo gelaysa. Marka waxay noqonaysaa innakoo se dibadda joogno oo kale ayay dee noqonaysaa, oo qof dibadda joogo kale noqonaysa. Ilaa imika wayna ka soo baxno, fooqaq baynu gelaynaa, moogtahay maaha dee dibaddii waynu ka nimi. Markaa fooqaqu waa inay lahaadaan iyaga laftirkoodu way hawada way hufaan oo percentage bay saaraan. Marka waa in la ilaaliyaa filterada, filteray leeyihiin badan oo la ilaaliyo oo qaarba wax sameeyaan. Marka iyaga laftirkooda waa in la ilaaliyaa. Unito waaweyn baa la saaraa, la yidhaha air handling units. Air handling unitkaasi percentage bay saaraan. Iminka hodheel baad arkaysaa dee 300 oo sariirood ah oo dad ka buuxaan, baadadkii waxa waa in laga wada saaraa, airta ka baxdaa. Dabeetana waa in la regulate garaya. How many percentage baad saaraysaa? 50%, 10%, 20% inay airtan soo wareegtay. Markuu mashiinku saarayo, dib u celinayo, suu soo celiyo, heatkiibuu ma saaraye, qawgiibuu wadaa, moogtay. Deedna percentage buu saaraya, 30%, 40%. Eg, marka dabaysha soo marto saasuu dhanaya, deedna xaggaas waa ka baxaysaa taas, deedna waxa soo gelaysaa in cusub. Deedna mar walba buildingii wuxuu noqonayaa fresh. Marka AHU-ga dushaa laga saaraa inta badan, hareeraha laga dhigi karaa, way jirtaa kaasina. Meel walba waa looga baahan yahay, meel walba waa looga baahan yahay HVAC everywhere. Waayo waxaan laydhka baa qayb ka mida noqonaya, AC-ga baa qayb ka mida noqonaysa, waxaan xadadada ka shaqeynaya ama dayarada hydraulic qayb ka mida noqonaysa. Wax walba waxay noqonaysaa wax ka wada mid ah. Controlad baa iyagana wadoo noocoodiya. Without control waxba ma jiraan. Ama dayuurad ha ku jiro, ama markab ha ku jiro, ama mashiin ha ku jiro, wuxuu doono ha ku jiro, all waa temperature iyo pressure relationship, temperature pressure relationship. Innakaa ka mid ah waynu kulaanaa oo innaka isqaboojinaa. This everything, wax walbana waa in la maintenance garayaa. Maintenance-ka innaka dhib inagu ah. Marka si aynu usoo saarno dad xaggaa soo qaadi kara, de waa in waddadaa la maraa. Haddii kalena wixii kale waxaan u arkaa un gamcadaalis.
Waa hagaag. Inta badan barnaamijyadii aynu duubno o dhan waxaad xoogga saaraysaa ama ku nuxnuxsanaysa fayaqabka dadka iyo duniyadaba. Maxaad xoogga u saartay?
Fayaqabku waxa weeyaan innaka laydhku waa inaanu anigana aan isticmaalaa, hantideedana aanu waxba yeelin, anigana aanu idilin, aanu dadkaygana dilin. Intaynu eegaynay intaas ahayd aynu sii wadnay, waanaynu aragnay mashiinada, waynu taskaraynay oo arki doontaan. Marka ta mar walba aan u saaraynaa intan airkeena dhimay baan kusoo ururinayaa mar walba. Inta kale waa yar tilmaamay, laakiin waxaan kusoo ururinayaa safety-ga electric iyo dhibtu ina gaarsiiyo iyo kharashku ina gaarsiiyo iyo intu waxay naga gubo oo ina gaarsiiyo sanadkii. Guri walba waxa laga yaabaa intaasoo mashiin inuu gubo, intaasoo talaagadu ina gubto. Waxaan ku qiyaasnay ilaa 5 million sanadkii inuu naga lumo.
Bad technicianka iyo qalabku ay naga iska raac ka raacaan.
Adduun aad u badan.
Adduun aad u badan wey. Guri walba waxa yaalla, waxaa arkay xataa mashiino waaweyn oo 350 oo MRI oo gubtay oo half million qaar yihiin.
Waa tahay. Runtii dee aad baad ugu nuxnuxsatay. Marka haddaba markaynu shilalka iyo amba shilka dabku keeno ama gaadiidku keeno, dee duniduba soo kama dhacaan. Innaga maxaa inaga duway, engineer?
Waa run wanaagsan tahay, laakiin ogsoonow meelay 67 milyan ku nool yihiin, 67 million, maxaynu uga dhiganaa innaka markuu laba qof inaga dilo? Adigu isweydii, 67 milyan baa ku nool. Marka laynoo qaybiyo nambarka, dee innakaa badan. Imsu inaga dilaa innaku aan 2 milyan gaadhin, khasaareyna gaadhsiiya. Dhulka kale markuu wax dhacoon markiiba investigation baa dhaco, waa lagu noqdaa, nin baa madaxa la gooyaa, shaqada waaya ama xabsiga galaa. Innaka miyaad aragta qof loo xidhay weli? No, this boys, they standing there. Gurigaa gubtay, suuq baa gubtay, cid wax loo raacayaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay waa maqaadiir. Wista maqaadiir, maqaadiir ma jirto. Laakiin dhulka kale iminka, for example, London airportku dabku ka go'ay ayaan dhowto, laakiin transformerada bahalaha qarxay waxay yaalaan meel cidla ah. Isla investigation baa markiiba dhaco, waa la ogaaday in second. Iyagu cid may dilin, meel gooniya lagu xidho safe ah, laakiin waxaa la yidhaha how way happen airportku down noqdo, dee madaxa la iskoosta. Do you believe halkan madaxa la iskoosanaya? Hadaa kuu daaya kaa dadka weydii markaad u tagto meelaha ku leedaa weriyo u tagtage.
Waagaag. Markan labadeedoo kale, engineer muse, okay, waa hagaag. Engineere, haddaan ku noqono xagga dabka, maxay kala yihiin? Waxaad ka hadashay SPD iyo AFDD oo iyaga laftigooda ka hortaga xagga dabka badbaadiyada. Maxay kala yihiin?
Waxa weeyaan iminka AFDD gu innaka waa halka dhibta ugu badan inaga socoto. Taa markay cableladu gubanayaan maxaa aragtaan? Qaar jac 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 leh, soo ma aragtaan? Kaasuu goynaya, ayuu ogaanaya. It's very intelligent machine, very intelligent. Marka imika bahalahan gubanaya intaanay kicinba bahalo, imika hadduu loose yahay cablekaygaan geliyay imika maalintii dhowto aan ku tusayey. I wish inay dadku arki doonaan. Haddaan dabka ku soo daayo oo aanan si fiican u xidhan, adigu ma aragtid, back forward, back forward buu socdaa, fast ayuu socdaa, intaasoo kilo cycle buu, cycle waa saa AC positive negative u socda moogtay dabku. Isagu isagoon boodin markuu dhimo uu doonaya, hadda aanu weli samaynin buu ogaanaya, wuu joojinaya. Kan kale isagana waxaa jira hilaac oo kale. SPD gu waxaa jira waxaan kombiyuutarada imika wada shaqeeyaan kulli leakage, wayna meel dabka ku leak gareeyaan, kulli waxbay dabka wada leak gareeyaan. Wax allaaliya waxaan imika kombiyuutar soo dhaxo dhan percentage bay leak gareeyaan, waxay doonayaan inay israaciyaan. Taas waa dee u design gareeyaan nimanka sameeya scientistka. Marka iyagu waxay ka ilaalinayaan, for example, iminka hilaac baa jira halkayna soo maray. Hilaacaasi ama wuxuu saameynayaa wire-ka, waa magnet toosa, ama dhulkuu ku dhacaya, wire-ka dhulkuu saameynaya. Deetna waxa weeyaan biyo socda oo wax lagu dhuftay soo ma kala cararayaan? Kala cararkaa wave-kaa kugu soo gaaraya qalabkaaga ayuu ka qabanaya oo dhulka raacinaya, laakiin isagana waa in dhulkii loo baneeya meeshuu marin lahaa SPD gu. Marka isaguna mainly wuxuu ilaaliyaa surgeka waxaan la yidhahdo. For example, innaka waxa surgeka sameeyo aad innaka inoogu badan oon xalna laga gaadhin. Iminka dadku way kala qaybsan yihiin dhulka. Dadkan layrkan domesticga dee mootare wareeyay, mishiinno waaweyn lama sameeyo. Innaka waxaad arkaysaa guriga kugu xiga nin baa generator weyn mishiin ku samanaya, markuu kaco dabka oo dhan buu dilaya, adigu lagama hadli karo. Marka surgeka waxaa abuurayaba mishiinka, ma fahmaysaa? Marka kaasay ilaaliyaan kuwaasina. De way badan yihiin, laakiin iminka labada aad u important ka ahi waa labadaas: guryaaga inuu ilaaliyo, waxaan sensitiveka kombiyuutarada iyo waxaa ilaaliyaan, laakiin iyaga laftirkooda waa inay aqoontii iyo testkii lagu lahaadaa oo la sameeyaa. Marka iyaguna kuwana waxaan u baahnayn, weliba aad ugu baahanay in la geliyo dee guryahan dharka lagu iibinayo iyo dee bacadlayaasha iyo wax oo la yareeyo. Waataynu ka hadallaynu ku nidhi horta waynu elimination ku samaynaa waxaanaynu aragno. Eeg, guribuu maskuugu jiraa, waad seexanaysaa maalin maalintu ku qanino, waad ooyeysaa, waxaad oranaysaa horta maya trauma isagaa qeynay mise wax kale? Horta isaga meesha ka saar dee, ila culpritka ugu weyn waa isaga, soo maaha? Dhibta ugu weyn waa maska, soo maaha? Horta meesha ka saar, deedna wixii kale way soo baxayaan. Laakiin isagoo maski ku jira markuu maalintu ku qanino dee hawooyin Waa maalintu dabku qabsada adige dee meeshaa dhubugubato.
Waagaag. Inta badan dadka amba shirkadaha iyo macmiisha waxa lagu murmaa saacadaha dabka bayteriga inta badan. Muxuu murankaasi inta badan ka waran, maxaa sababa isleedahay?
Walani waxaan u arkaa un labadii nin iska iibinayay, maxaa la odhan jiray, degada iyo dambaska. Kana wuxuu leeyahay anigu maan cunin, kana wuxuu leeyahay waan cuntay. Waasaan kuu sheegay mar labaad, saacaddu waa qalab. Horta saacaddani waa qalab, adigu si aad u adeegsanaysaa bay ku taalla. Baasha waxaa loogu talagalay in la adjustment gareeyo dee wata halkaa lagugu soo qoray. Horta haddaad waxba akhriyi karaynin, maxaad kula murmi islaanta yare waxba akhrin adaa ka liito le engineer baan hoo dab baan haystaa. 2 mirir baad ku qaban kartaa gebigaaga saacadda. Qaar baa arkay saacad waxa ku ag xidhaan saacad kale. Markay ku ag xidhaan waxay odhanayaan tani aan ogay oo tani markay shaqayso dabkay khasaariyaan baa ciiddaaba ka badan. Saacad bay ku dul xidhaan guluub weyn oo tamara. Saacadda waxaa laga yaabaa inuu guluubku 200 yahay, lacag baa kaga baxda aad u badan iyo laftirkooda. Marka saacadduna waa aalada adigu saad u samayn, saad u isticmaalaysaa weye. Waxbaa loogu talagalay, waxeedii ma u tirinaysaa, waana kala saaraysaa. Anigu marsa waryaa baashani waa sax, adaa khaldan maye. Kana dhinac buu wax ka wada, kana dhac. Dhowr baan arko la yaabo. Waxaan arkay saacada badan ay xidheen, halkan saacad baa ku xidhan, halkan mid kale, tan guluub baa ku xidhan. Nimankaa dhibta haystood yaabaysa, kan guluub baa ku si ag xidhan, kan kale guluub sida kuleeyin ta aniga oo adiga taadan yaa saxay baan ku yidhi. Masuu ku leeyahay markay isrogto ayay hal unit qoraysaa, oo markay isrogayso unitka soo saarayso, soo ma ogid unitku inuu ordi karo intaa oo hadhow kugu soo saari karo? Wuu ordi karaa intaas. Waxaa laga yaaba markuu soo rogmayo markaa isagu markuu meesha soo gaadhayo, intaanu soo gaadhin imisuu waday. Maxaad adigu waayo aad u yeeli weyda adigu sida loogu talagalay, loogu soo talagalay maad martid, iyadoo 2 mirir oo keliya adoon dabna isticmaalin, maad 2 mirir un jeesgaraysid gebigiisa ama 3 mirir ya maad jeesgaraysid xabadii ama 4 mirir. Marka meel walba iyadoo lagu murmayaan arkaa. Dukaamada baan marmar fadhiistaa, saacadaha iibiya, waxaanu doonaynaa taan dabka cunaynin. Marka channel ID-da dadka markaad wado, nin waliba wuxuu doonayaa wax bilaasha inuu helo. Tamartuna waxaa adduunka ugu qaalisan, ugu istubirsan, inkastoo iminka laga yaabo dee laftirkoodu inay wixii waddanka la siiyey dee la siiyo, dee milaayin lacaga lagu shubay dadka dee ka jebiyaan, at least ay kor u qaadaan, dee qualitygooda kor u qaadaan, oo xataa dee cableka dub u qaadaan, ay erad keenaan, oo dee cablada mamnuucana inaan cabladan loogu talagelin dibadda ma gelina guryaha, oo laga daayo waxa freega qofkan waxba garanoonaya waayarkaa yar iyo soo qaadkaasa ay jabane ee aad ugu xidhaysa dee ka daa. Waxaad ugu xidhaysaa qayb, waxaad ka dilkiisa baad ka qaybanaysaa, sumcadaad ka qayb qaadanaysaa. Marka iyaga laftirkoodu dee dhaliisaasay leeyihin.
Inta badan xilliyada khaasatan dee roobka oo kale, waxa weeyaan Hargeysa dee waxay leedahay laba biriish, cidhiidhi bay markaa baabuurtii dadku isku noqdaan. Waxaad ku talisay in la sameeyo biriijyo lugeed. Yaa dhisi karaba dadka u bandhig?
Wallahi nimo maalinta horena waan sheegay, waxa weeyaan ummad dhan baynu nahay oo sheekh iyo shariif bale. Waxa aniga ila habboon way dhisi karaan dadku. Laba wax baa halkaa iskaraacaya, laba wax. In la yidhaahdo xaaraan weeye in la dhiso bridgeku oo dadka lagu hago 100%, khayriyadii oo dhan waxaa laga soo reebay masaajid, waana ka u dambeeya. Masaajidka iyaa fadilan meesha dadku ku umulaya ee dhakhtarada, calaamatulfaal, qur-aanka akhri haddaad doonto dubu soco. Yaa fadilan in la sameeyo waddooyinka iyo masjidka? Qaadicu dariiqa halkay diintu gaadhisay waad ogta, laakiin anigu haddaan masaajid dabiya dee lama dilayo. Very simple. Dadkan doonaya inay geliyaan dhul ajar uga socdo, intaan anagu xoogga leenay waan caawin karaa, anaa ka qayb qaadan karaa. Waxyaa kuona magacooda ha ku qoraan, harena waanu sheegay, ha sameeyaan. Waxa aada u xun, anigu Hargeysaan ku koray, garoon diyalanka eriyadan bridgekaasaa magaalada talo laga tallaabi jiray, tii baa imika taagan. Imika gabadha miskiinadda marka hore waan sheegay ka tallaabaysa 100 jire, waxay imanaysaa bridgekan u dhowe baabuurta ku ceedhaysa Hargeysa Club, mase haddana dubu noqonaysaa. Bal imagine garee, 50, 50,006 qof qof baa awoodi karaa, magaciisana ha lagu qoro, 100, 200, 300 sano jiri karaa. Imagine MCH-da, imagine. Waxayna kuma samayn noocaas oo dhan meel dadku ku socdaan. Marka 11 bay u baahan tahay magaalada Hargeysa imika. Magaaladu waa fiday, 11 bridge bay u baahan tahay, foot bridges, lugta dadku bini'aadamku kaga tallaabo. Ogow ninka dhisow 24 hours ajar baa kaaga socda. Masaajidka inta laga balotigaa la xidhaa, inta lagu tukanaya yar. Iminkaa baan arkay qaar milcaamad lagu samey berigood, milcaamadna laguma samayn jirin, waa la xidhan jiro, nin baa ka balotiga. Laakiin kan 24 hours habeenkiina xayawaan baa cagta ku haya marka dadku seexdaan. 24 hours ajar baa kaaga socda, magacaagana ku qor. Marka waa very important, kaasina waa khayru jaariya number one.
Aad iyo aad. Iyada ka waran, waxaad iyada magacooday ilaaladaha roobku xidhmo oo had iyo jeer dhibaatayda wadadii iyo dadkii iyo guryihiiba dhibaato ku haya. Iyaga see looga taxadari?
Again, waxa weeyaan marka ninka la dhisayo muxuu doortay, iyada siduu baa imanaysaa, risk assessmentkii baa imanaysaa. Meeshan horta biyo aad ka celinayso maxaa maraya marka hore? Maxaad ku dooratay? Ma eegtay intay biyuhu kaaga imanayaan meelood? Ma ogtahay inay xaafidu biyaha lasoo wada celiyo, waddooyinka lasoo jebiyo? Iyaduna waxay ku baalantahay in marka hore la eego oo laga taxadiro, la weyneeyo weliba inaanay xidhmi karin. Waxaad arkaysaa meel baa la xidhay, waa la sameeyey, daad baa soo maraya, deetana dhir buu wataa, taayiruu wataa, fresh buu wataa, laguma talagelin dee inuu wax ka reebo dee ilaaliya horta iyaga. Taasi weli way naga maqantay, wax ka reebo ilaaliyaanay tegi karin, bahashu xidhmi karin. Marka waxaad arkaa intay xidhanto ayuu meel walba marayaa, guri gal, maxay qaad xiriir sameyso, ilaaladii baa maaragtay qaad baad arkaysaa ciyaal ka jiidjiidayo. Marka haa, anu arkay qaar badan oo ay kala jiiday kuleyntu mid yar quusay, geed baa ku dhacay, deetana wiish lagaga soo qabto biyo dee sidee u gala, sidee u soo gaadhaaba kaasi markaa hore meesha. Kaasina waa very important. Mid walba waxay odhantahay marka hore meeshan maxaad u samaysay? Iminka furad haddaan culvert gelinayo ama baalkan ililada foostadoo kale, maxaan ugu doortay marka hore? Risk assessment ma samaynay? Waxa meesha soo mara khatartay leedahay iyo waxa iman kara ma kasii taxadiray? Marka iyaguna waa saas oo kale uun, waa qayb ka mida uun waxaanaynu qaban karayno ee ay haddana dhibta nagu hayaan.
Waxaan ognahay inaan eradka la keenin guryaha, laba waayar baa la keenaa, iyada khatartay leedahay.
Dee hadda eeg, ma jirto adduunka meelaan ered la keenin, dee meelaan ered adduunka la socon ma jiro. Inagu halkaa Wizambiland ma jirto dee. Waatan aan ku leeyahay qayb breakerkan uu shaqeeya waanu ered helaa. Marka eredtinka inaku weli ma soo saarno. Dowladdiiyo de waxay inay hadlaan nimankan powerkeena supply gareeya oo guri walba la keenay ered, dabeetana eredkii lagu xidho, dabeetana ay qalabka shaqeeyaan, dee meeshay marinayeen currentka ay mariyaan dee lagu tagaa. Laakiin maya, kii kalaba daciif inagu ah la guntayaa inta lasoo gunto aan xataa currentka xoog inoogu imanaynin oo cableka halkii la crimp galay lahaa halun baa loogu waraminaya. Iyaga laftirkooda nimanka dab badan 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 baa kaga luma, sidaa dabaa badan baa kaga luma, dabkii baan dadkii gaadhaynin, waayo cablekii baa laba jeer 10 jeer la kabaya. Deetana marka la kabo waa waxa weeye loose baa dhacaya powerki. Waxaa laga yaabaa powerki way keenayeen, laakiin uma tegaya iyaga laftirkooda, khasaara kaga maqan nimanka supplierska gridkana supply garaya.
Dhibka ugu badan inta badan dee wuxuu ku jiraa waa xagga dhismaha. Sidaas leedahay markaad eegtid waayo aragnimadaada iyo waktiga lagu jiro casriga ah, intee leeg see wax lagaga bedeli karaa?
Dee leerka waan kusoo eegtan, dhiska waan kusoo noqonay. Waxayaan inakoo ka bedela, ninka dhisayaa waa inuu risk assessment sameeyaa, biyaha meeshuu ka dhisayo, waxaa dhici kara, waxa soo socda, guriga qualitygiisa, ciiddiisa, biyaha inuu iska shubi karo, leyrhka gelin karo, biyaha liigi karin, qasabaduhu istaagi karin. Eeg, wixii oo dhan baa wada socdaa. Marka waa inuu qofku wixii oo dhan isu wada keenaayo ka bixi karaa. Waxaa ka mid ah qualityga jaajuurka ku dhisayo, kuwa ugu jabanba qaar lasoo qaataa, qaar ciidoo kale oo kala daadanaya waan arkay. Iminka qaar qaaliya la sameeyey, laakiin waa very good. Waxa laga yaabaa waa yar qaali, laakiin waa aad u wanaagsan weeye oo aad u adag. Marka intuun baa isku soo hor noqonaysa uun, isku soo horya daba noqonaysa maanta o dhan wadna. Waayo dhiskii waa maxay? Waa tan nidhi 21 ama dhowr iyo labaatan khiyaamaa lagu sameeyaa, iska rogodoo dhinaca lasoo gooyo, ciid aa jilicsan oo lagu keeno oo aan carradiiba ahayn, dhagaxa waaweyn oo laga buuxiyo guryo waxay u liigayaan oo si ay meesha uga buuxiso markiiba ka yaryare maanta o dhan baanu ka buuxino, isdhex gelayaa, biyaha wuu celin lahaa. Wixii oo dhan baa iska soo wada daba wareegaya, hadhow guri kasta biyaha is hortaagaya oo dushi wixii o dhan ka soo sheekan. Too much problem aad u badan badan baa taagan.
Waa hagaag injineere, gabagabadii baynu ku dhownahay. Haddii aynu su-aal ka baxsan ku weydiiyo mawduucan, inta badan xeebaha oo kale ha u badnaadaane, abeesooyinka laftooda dad badan ku laayay, waqti badanna kusoo leynayay. Arrintaa maxaa tala u haysaa, si wax looga qaban karaa? Bacda arrintaa ka war.
Miyow, arrintaas imika way fuuday. Imika dad badan oo lacag leenu helaa, dadku adduunka waxbay bedelaan. Nin keliyaa bedeli karaa, nin keliya ayaa bedeli karaa. Waxaanu ka caawin karnaa annaguna in cadceeddii iyo wixii aqoon ahaan la dhigo meesha. Bahasha inta la qaado venomtan oo lasoo sameeya anti venomta, Iminka cadceed baa jirta, talaagadiin baa tuulooyinka la dhigayaa gebigeeda, taasay ku dabar go'aysa. Qof baa dabar goyn kara, qof lacag haysta adduunka ajar iska daaye, adduunka inta socotana waxa kaaga socon lahaa ajar. Xataa aqoontaa dadka u keentay ayaa adduunka weligaa kaaga socdaa, maaha maalka yaraad gelisay. Laakiin nobody inuu ka qaado oo waxaa laga yaabaa xataa ninka bilyaneerka waxaa laga yaabaa sekadaba hadduu bixiyo dee ayaaba ayaa bedeli lahaydba. Dadku iyagaa isbedelo wax qabta.
Maxaa sii samaynaysa marka?
Marka waxay samaynaysaa Waxay samaynaysaa, waxay haynaysaa dawada yare antivenomta.
Talaagada.
Bahasha waxaa la sameeyaa gebigeeda, waxaa la qaadaa, iyadaa la qabtaa, venomtan baa la qaadaa, suntayda sii deynaysaa la qaadaa, dabeetana antivenom baa laga sameeyaa. Midka waxaa la sameeyaa dawo yaro kula dega, laakiin mar waxay u baahan tahay inay qabow, meel qabow taallo. Iminka tuulo waxaan dhigi karaa afar baanalood iyo 20 bayteri iyo talaagad yaroo gebigeed waa intan leeg, hool yar halkaasi ku jiraysa. Markay qof qanito waa lala cararaya, waa lagu mudaya intaan meeshaba la keenin, halkaasay ugu dhammaanaysaaba. Qof baa bedeli kara, khayr reeda heli kara, taariikhda geli kara, adduunka intuu nool yahay buu soo bixi karaa. Inta adduunku jirto ayaa la daawan karaa intuu buugka qoro weliba ninkii dabar gooyey baan ahay baasha. Waxa ugu simbolsan wey, waxa ugu simbolsan wey.
Cajiib. Waa arrin cajiib.
Ha, waxa weeyaan iminka meel bacyaad baad dhigaysaa, tuulo wal dadkuna way ogyihiin oo waa la ilaalinayaan dowladda, dad baan gurin moogtahay, halkaasay iska oolaysaa baasha, waxba ma noqon, waxba kaagama baahnaba. Marka waa very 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 simple. Waxaa la samayn karaa kuwa ka warran meelahan dadku ku lageeya, inagu ma lihin meel lagu lageeyo weli, maskaxda maynaan gaadhin weliba, especially dadkan dibadda arkay. Waxa weeyaan dee hataa islaamyo ajar baa kaga socda meesha dadku ku wareegayo. Baagii hebel miyaan la odhanaynin, Xaaji Hebel, Xaaji Cumar, Xaaji Yaasiin, ya miyaan la odhanaynin? Waa baagga weligiiba adduunku intuu jiro waa la maraya, Xaaji Yaasiin buu laqanaya, waa lagu loo shaqaynaya. Maxaa ka khayr badan? Ilaa dadku qaarna waxay ku socdaanba baxnimayeen, wax dabar gooyaan bay ku faanaan, adduunku wax kaga tagaan. Adigu dhalo iska dhimo, waxa macnada samaynayso ma jirto, wax macnada samaynayso ma jirto.
Waaga guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa soo dhibaatay iyo xalkiiba waad ka soo sheekaysay. Ugu dambeyntii, fariinta halkan aad xukuumadda iyo dadweynaha aynu ku soo xidhnay barnaamijkana maxay tahay?
Gabadh mahadsantay. In badan baan ka hadlay xukuumaddana, waa tusaaleeyey in badanna halkan baan joogay anigu, xukuumadda badanna way igu dhaafeen. Marka waxaan ka rajeynayaa inay maruun timaado xukuumad fikirta, inay mar uun timaado. Iminka intaasaa igu dhaafay, mid waliba waxaasaa la qabanaya, farsamada gacantaa la samaynaya, oo waxaan la samaynaya only waxaasi waa miskaga ka cun, waxba lagama soo saaro. Waa la wadaa meelahan yaryar aynu aragnay ee hay'adaha yaryar waxaa sameeya, laakiin hay'aduhu dantaada maaha. Waxa uu dantaa in qofku sameeya soo saaran. Waddan waliba wuxuu u baahan yahay soo saara, waddan waliba wuxuu u baahan yahay soo saaraa, iyo timeka ugu dhaqsaa badan buu ku soo saaraa. Marka haddii xataa lagu tuntuursado 400 oo inan, waxbay bedelayaan, oo lagu tuntuursado inta kalena aynu kor u soo qaadnayno, boys, haddaydan trainingkan ka bixin oo laydinku arko, kaarkaa laydinka qaadaya, liisan la sameeya, lacagna dowladdu way ka samayn lahayd, fund bay ka samayn lahayd. Eeg, dowladdu intay mar gacanta gelisay haddana lacag kale ka hesha. Waxaa laga yaabaa hadday 200 oo qof wax barto sanadkii, hadday $20 ka qaado laysanka siinayso ama kaarhka siinayso, eeg, lacagtii way soo celinaysaa. Ma fahmaysaa? Wixii kale dadku ku tamarucayaan waa lagu tamarucayaa. Dee aniga kule dad badan oo la yaariba way jiraan, laakiin marka aan la ogeynba waxan aynu u baahannahay, wax ayna koosgaranaya si aynu u heli karro, uu nin waliba meel iskaga dhufanaya isagu, oo qaarna aanay danba ka lahayn, xataa bologaranaya kuwii meelihii ugu talagalay la doonaya inay wax ka qabtaan. Nimanka la geeyeyba haday doonaan waan kaba leha, maalin baa laga yara sheekeynaya, hadal qurux badan baa laga jeedinaya meesha, waa in waxaa la sameeya. Who will do it? Yaa samaynaya kartaa? Haddana nima kugu jawaabi maaya. Waa in who do it? Adigu yaa qabanaya kartaa? Yaa qabanaya? Waa inaynu samaynaa, waxaasaa dhacaya 5ta sano, waa inaynu waxaa ka samaynaa. War 5ta sano oo cimri dheer, who do it? Yaa qabanaya? Marka sheekadaas baa la wadaa. Aan maray anigu intanaan joogay anigu dhulka marayay, taasun baan dhegeysanaya anigu. Laakiin waa dowladda xataa power bay leeday iyo dadka, xataa dadkaba dad muxsiniin waa la helayaa, 200 oo inan ka bixiya kurska ama 100 inan waa la helayaa. Deetana ay bedelaan dhulka, iyaga license la siiyo oo ay gacanta ka shaqeeyaan, iyaguna ay gacanta ka shaqeeyaan. Waxaan ku khasbanaa inay gacanta ka shaqeeyaan, waxaan ku khasbanaa inayna raacaan annaga, maadaama aanay jirin intaanu taagta leenahay aanu wixii oo dhan. Deetna hadhow isagoo iswada wada u tago, laakiin uu isna iska daayo shaar cad iyo meel ma fadhiisanaya, uu noqdo blue collar shaqeeya. Waataynu ka soo wada hadalnay, nin baa odhanaya anigu injineer baan ahay, deetana waxaasaan sheegay, harkiisu ku meeraysanaya harkiisa. Deetana inan yaroo laga yaabo ka aqoon yar ayaa isaga ku ciyaaraya, isaguna aduu qalin baad ku soo baratay, orada waa taasi qaba. Waa arkay qaar igu tageen hoo qabadee.
Marka waxaan adigu qaban karin dadka qaba ha odhanin. Adigu inaad qabatay ahayd, aad waddi, aad dhamaysid, waxa adiga lagala xisaabto. Yes, adiga lagala xisaabto. Laakiin maaha inan yaroo isku mid inaad tahdo waxaasaa idhi samee. Marka nin waliba blame buu kanaya, waa anigii waxaa idhi samee, waxaasaa idhi samee. Waan arkay meelahay ka socdaan. Adigu maxaa 24, miyaad aragtay nin engineer oo 24 hours taagan meesha shaqadu ka wado oo isagoo gacanta kula jiro wada? Miyaad aragtay engineer sabad walaaqaya? Ma arkaysid. Wuxuu nin wala shaal yar buu cadaysanaya, mana yar buu taagay, wuxuu odhanayaa engineer baan ahay. Who you do? Yaa qabanaya shaqadaad u qaban kari weyday? Marka taana laftirkoodu ay noqoto wax la iskaga daba shaqeeyo, oo xataa dawladdu dadka soo diraysaa ninka saaqida meesha ka saarto, laakiin maaha inuu meesha iska saaraada. Ninki waxaad arkaysaa meel baad arkaysaa markaa ninka yar weydiiyey sheegi maaye, waxaa la yidhi waxaa taagan intaasoo injineer iyo intaasoo maxay agaasime waaxeed aanu midna koob caddaynayn. Hadda waa 10 baa jooga, maxayga injineerka caynkan, maxay keli, maxayga caynkan. Haddana qof keliya oo bridgekaa gacanta ku wado oo keligii looga hadhay oo sabadaa waraaqaya oo taagan oo isagu dhammaynayo oo lagala xisaabtamo dee maan arag. Iska taagan markuu iska taagan oo dad iska shaqaalin walaaqaya wax waan arkay. Marka dee waxaasoo dhan baa ayaa ah in dee kor loo qaado, dee la guntiga la xidho. Haddaan la isku tashana dee qabyo waa halkeedii, halkaasi baynu taagnaanaye, dee aynu hinta iska dayno.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa aada iyo aada u mahadsan yahay injineer Iid Cabdi Cige oo runtii casharo aada iyo aada u fara badan oo aqoon iyo cilmiba ku duuban yihiin horena u duubay, dadkii hore uga faa'iidaysanay ay ku mahadsan yihiin, saaxiibada kalena ay sii gaarsiiyaan, dadka imika daawan doonaana qaybihii hore oo dhanna ay soo daawadaan. Ardayda inta badan ama dadka jecel inay aqoontooda si saxa ugu shaqeeyaan, dadkana ugu shaqeeyaan, runtii iyaguna ku shaqaystaanna halkan aad bay uga faa'iidi doonaan. Waxaan leeyahay wada daawada cilmigaasi, lambarada hoos shaashada ku qoranna kala soo xidhiidha wixii dee su'aala iyo wixii aad qabtaanba injineer Iid Cabdi Cige. Intaynu barnaamijyo noocan oo kale ku ilmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.